Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii sideedaad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka kooban yahay aayaadka 106 ilaa 123 min suurati Albaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanah: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, alam taclam ana Allaha cala kulli shayin qadiir. Maa nansakh, waxaanu bedelo, min aayatin oo aayad ah, aw nunsiha ama aanu ku ilowsiinno, naati waxaanu la iman, bikhayrin mid ka khayr badan, minhaa ka aanu bedelay, aw milihaa ama isagoo kale. Alam taclam, oo sow ma ogid, anna Allaha alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun inuu karo. Alam taclam, sow ma ogid, anna Allaha alle lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo walardi dhulkaba. Wamaa lakum, idinkana idiinma sugnaanin kuwan arrintaa diidanow, min duuni illaahi alla sokadii, min waliyin mid xigtaah oo idin ilaaliya, walaa nasiirin iyo mid idiin gargaara toonna. Am turiiduuna, mise waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiinna Muxameda, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muusa nebi Muuse, min qablu hadda ka hor. Waman yatabadal ka badala ku badasha, alkufra gaalnimada ka ku badasha, biliimaani iimaan oo gaalnimadii qaata, faqad dalla xaqiiqee wuxuu ka lumay sawaa'a asabiili jidkii saxda ahaa ee toosnaa ayuu ka lumay. Wadda wuxuu jecel yahay kaiirun in badan oo min ahlilkitaabi kuwa kitaabka la siiyey ka midihi waxay jecel yihiin, low yarudduunakum inay dib idiin celiyaan, min bacdi iimaanikum iimaankiinna dabadii inay gaalnimo idinku kufaaran gaalo inay idinku celiyaan. Yarudduunakum inay idin celiyaan, min bacdikum iimaankiinna, min bacdi iimaanikum iimaankiinna dabadii, kufaaran gaalo, xasadan xaasidnimo darteed ayay saa u samaynayaan, min cindi anfusihim nafahooda xaggeeda ka ahaatay, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib bay saa samaynayaan, lahum ayaga alxaqu xaqi xaqii oo u cad bay saa samaynayaan. Ee markay saa tahay, facfuu iska cafiyo, wasfaxuu ka jeesta, xataa ya'tiya Allaahu ilaa alle kala imanayo, biamrihi amarkiisa. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii kara wey. Waaqiimuu toosiya, asalaata salaada toosiya, wa aatuu dhiiba, azakaata zakadana dhiiba. Wamaa tuqadimuu waxaad u horumarisaan, lianfusikum nafihiinna oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu abaalkiisa waxaad ka helaysaan, cinda Allaahi alla agtiisa. Ina Allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arka wey. Aayaadkan dee yahuud iyo madax adaygoodii baa laga soo warramayey. Waxaa ka mid ah dhaqanxumadoodii inay ka hor yimaadeen oo diideen nasakha, in Ilaahay subxaana wa tacaala xukum hore uu soo dejiyey uu nasakho, ama kitaab hore oo jiray uu kitaab kale ku nasakho. Markay arkeen kitaabkoodii oo la leeyahay Towraat waxaa ka dambaysay Injiilo, waxaa ka dambeeyey Qur-aankana waa la nasakhay, oo ay arkeen Qur-aanka laftiisii aayado ka mid ahoo la nasakhayo oo axkaam la sharciyey haddana la bedelayo, waxay yidhaahdeen arrintaasi Ilaahay xaggiisa kama imanin, Ilaahayna kamaba suuro gasho xukum uu sharciyeeyey inuu bedelo. Waa arrin indhala'aan ah oo xataa taariikhiyin iyo waaqica ay la soo noolaayeen iyagu khilaafsan, oo taariikhdoodii baaba dee naskhigu ka buuxa meel kaleba intaan la aadin, oo Umamkii inaga horreeyey, Nebiyullaahi Aadam iyo taariikhdii ka dambaysayba, aan Nabiyullaahi Ibraahim iyo aan qisadaaba dib loo akhriyin, qisadoo reer Bani Israa'iil baaba nisqigu ku jiraa. Waxyaaba fara badan oo markii hore xalaal u ahaa, kullu acaami kaana xillan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazala atawraa, qul faatuu bitawraa. Yacni wax fara badan oo markii hore xalaal u ahaabaa laga xaaraamiyey markii dambe. Marka arrintaasay diideen. Aayaddanina markaa arrintaas ayay si cilmiyeysan ugaga jawaabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala soo koonka isagu iskama laha, sow isagu ma maamulo, sow isagu ma mulkiyo, sow isagu tasarufkiisa ma laha? Taana waxaa ka dhalanaya dee inuu wuxuu doonana Ilaahay markuu doono sharciyeeyo, markuu doonana uu bedeli karo. Hay, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonka isagu leeyahay oo maamulo. Marka in yar naskhiga haddaynu iskortaagno, naskhigu waxa weeye waa in la bedelo xukum hore oo jiray oo mashruuc ahaa, in la bedelo oo lagu bedelo daliil kale oo ka dambeeyey in lagu bedelo. Markaas siyaabo badan buu u dhacaayo, dhowr jeer baa la qaybiyaa. Kutubta usuululfiqiga ayaa dee ku arki doontaane. Marka hore waxaa loo qaybiyaa in xukumkii la nasakho oo wax kale lagu bedelo, iyo in xukumkii la nasakho waxna aan lagu bedelin. Isagoon waxba lagu bedelin mithaalkiisa waxaynu ku arki doonaa Suuratulmujaadila ayaynu ku arki doonaa. Markii hore waxaa mashruuc ahaa, waxaa la sharciyeeyey nebiga marka qofkii nebiga su'aal weydiinaya nebiga u imanaya inuu sadaqa iska soo horraysiiyo. Waa tii la naskhay, inaga halkaa ku aragnay, ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday. Waa la bedelay, waxna laguma, wax kalena laguma bedelin. Marka waa naskhu ilaa hayri bedel, waxba laguma bedelin, isagunbaa meesha laga saaray. Nooca labaad waa in xukumkii la bedelo oo mid kale lagu bedelo. Kaasaa saddex u qaybsamaya. Marka in wax ka culus lagu bedelo wixii hore ee meesha yaalay, xukumkii hore ee meesha yaalay xukum ka culus in lagu bedelo, oo sida siyaamu Ramadaan, markii hore qofku isagaa khiyaar lahaa inuu soomo iyo inuu dacaam fidye iska bixiyo. Kadibna waa la nasakhay, waxaa lagu bedelay faman shahida minkum ashahra falyasumhu, soomkiibaa waajib laga dhigay, khiyaar iyo kala doorasha ma jirtaa layidhi. Markaa kan dambaa culuste, ile maraad khiyaar haysata iyo mar shay keliya lagugu waajibiyey, yani kaasaa culus. Ama wuxuu noqdaa in shaygaa dambe ee kii hore lagu bedelay inuu kii horeba ka fudud yahay, inuu kii horeba ka fudud yahay oo kii hore la bedelay u cuslaa. Sida in dee la bedelay ciddat lmutawafa canha zawjuha, gabadhii laga dhintay ciddadeedu waxay ahayd hal sano oo kaamila inay fadhido, waa la bedelayoo waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ayaa lagu bedelay. Marka kanaa ka fudud, annaskhu ila alakhaf weeye kaasina. Ilaa musaawin buu noqdaa ka saddexaadna, inay isku mid yihiinba ka la bedelay iyo kan lagu bedelay, inaanay kala cuslayn, isku mid yihiin. Waa sida qibladii oo kale, taxwiilulqibla. Dee markii horena Baytulmaqdis baa loo jeesan jiray, haddana qiblada Kacbada u jeesta uun baa la yidhi, Maka usoo jeestaa la yidhi. Marka in xaggaa loo jeesta, in xaggaa loo jeestaana dee waa isku mid, ma kala cusla. Marka saasaa loo qayb. Mar kale waxaa loo qaybiyaa xukumkan waxa la nasakhayo, daliilkii in la nasakho, xukumkii in la nasakho, lafdigii aayadduna uu baaqi yahay oo aan la nasakhin. Waana ka Qur-aanka ku fara badan. Aayadda hadda aynu akhriyaynay baa ka mid ah aayadaha aynu tilmaamaynay. Yani xukumkii waa mansuukh oo aayaddan lagu camalfali maayo, laakiin waa kitaabkay ku taallaayo, waa la akhrinayaa, ya waa la akhrisanaya, waa lagu cibaadaysanaya, waa Qur-aankay ka mid tahay, laakiin xukum laga qaadan maayo. Xukumkii baa la nasakhay, laakiin lafdigeedii waa joogaa. Nooca labaadna waa kaa cagsigiisa oo lafdigii baa la nasakhay oo meesha laga saaray, oo lafdigii kuma yaalo kitaabka, laakiin xukumkii waa baaqi. Xukumkii waa maxay? Xukumkeedii wuu joogaa, waa lagu camalfalaya. Oo waa sida aayaddii la bedela nasakhay ee ashaykhatu ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma albatta nakaala min Allah wallahu cazizun xakiim. Aayad qur'aana bay ahayd oo Qur-aanka ka mid ah oo saxaabadu ay akhriyeen oo xifdiyeen. Kadibna aayaddii waa la nasakhay oo meeshaa laga saaray, kitaabka kuma taallo, laakiin xukumkeedii dee waa lagu camalfalayaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii way ku camalfalayeen. Waa aayadda sheegaysa in la rajmiyo labada qof ee zaaniyiinta ahee guur hore soo maray. Nooca labaadna waa in labadaba la nasakho, aayaddiina la nasakho, xukumkiina la nasakho, lafdiga aayaddana la nasakho, labadiiba meesha laga saaro.
Kaana mithaalkeedu waxa weeye aayadda, mihaalo badan bay leedahay oo Qur-aanka amhilo badan bay leedahay. Waxaa ka mid a aayaddii sheegaysay cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo la yaqaano ayaa wax xarimaya. Markii laga hadlayay nuugmada, nuujinta hooyadu ilmaha markay imise jeer nuujiso ayuu ilmaheedii noqonayaa oo ay hooyo u noqonaysaa, aayaddaasi waxay sheegaysay 10 jeer markay nuujiso ayay hooyo u noqonaysaa. Marka aayaddaa waa la nasakhay, tilaa lafdigeediina waa la nasakhay, xukumkeedaana waa la nasakhay. Aayad kalaa lagu nasakhayoo khamsu radacaatin macluumaatin ah, shan nuugmo, shan nuujin. Markay shan jeer islaantu ilmaha nuujiso ee uu shan jeer ka dhergo ayay hooyo u noqonaysa, axkaamtii radaacadu u sugnaanaysa. Aayadda lafteeda, khamsu radacaadka lafteeda, kii horey miaal u noqonaysaayo lafdigeeda mansuukha, laakiin xukumkeedu waa baaqi. Marka aayaadka hidaayaadkaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah: kow, hubuutu naskhi, naskhigaasi inuu maaragtay dee mashruuc yahay oo uu dhacay oo caqliga iyo sharcigu midna aanu diidayn. Amilo badanna suuraddan aynu ku arki doonaaba oo ilaa shan miaal oo naskhiga ah ayaynu suuraddan ku arki doonaa. Waxaa ka mid a taxwiilu qibla, qibladii la bedelay. Waxaa ka mid a wasiyada oo markii hore waajib ahayd qofku markuu dhimanayo, halkaasaynu ku arki doonaa, inuu dardaarmo oo xoola dardaarmo oo waajib ahayd, markii dambe waa la bedelay, aayatulmawaariith baa lagu bedelay. Waxaa ka mid a siyaamka, saynu sheegayno markii hore la kala dooranayay qofku inuu raashin bixiyey inuu soomo, soomkii baa la waajibiyey. Waxaa ka mid a waxaa markii hore mashruuc ahayd qofku markuu soomo ee uu afuro ee uu salaad cisho tukado ee uu seexdo, markaasaa soomkuu bilaabanayay. Marka habeenkaas inuu wax cuno iyo inuu wax cabo iyo inuu islaantiisa u tago iyo waxaasoo dhan xaaraan bay ka ahaayeen habeenkaas. Mar hadduu seexdaba waxa weeye oo la gaadho cisho la gaadhaba, waxaa u bilaabanaya soomkii. Waa la bedelay oo uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum ayaynu ku arki doonaa. Waxaa ka mid ah ciddat lmutawafa. Amiladaas oo dhan halkan suuraddan aynu ku jiraan. Waxaa fawaa'idda ka mida naskhiga inuusan cabad iyo ciyaar ciyaar iska ahayne, maslaxad iyo khayr baa ku jira, oo shaygan aayaddaa la bedelay ee la nasakhay ama xukumkaa la nasakhay, kan lagu bedelay baa inooga khayr badan mar kastaba. Oo siduu uga khayr badan yahay dee, hadduu ka sahlan yahayna oo ka fudud yahayna waa inooga fudud yahay, saas inooga khayr badan yahay. Hadduu xataa ka culus yahayna waa inooga khayr badan yahayoo waa ka ajar badan yahay, waa ka ajar badan yahay. Waxaa ka mid ah fawaa'ida aayaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey wixii Nebi Muuse la weydiiyey oo kale. Oo Nebi Muuse maxaa lagu yidhi? Lan nu'mina laka xataa arina Allaha jahra, arina Allaha jahra baa le toosno. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahra. Suuraddan waataynu ku soo marray. Ilaahayna tus baa la yidhi oo noo keen. Dee Nebi Maxamed calayhi salaam noo keeno, hanala hadlo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taasuun baa la weydiiyeyo Suurat Lisraa baynu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiili wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsama'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiilan bay yidhahdeen. Waa mushrikiintii Quraysheed. Marka dariiqii Yahuudi ugu horraysay, tashaabahad quluubahum baynu arki doonaa, darsiga ku arki doonaa, dariiqii Yahuudi ugu horraysay bay iyaguna marayaan. Waxaa ka mid a dalaalka iyo baadinimada iyo inkaarta ku dhacday qofkii iimaan iyo gaalnimo isku beddesha ee gaalnimadii qaata ee iimaankii ka taga, faqad dalla sawaa'a sabiil, kaasi waa guul darraysta. Dee cagsigiisuna muxuu noqonayaa? Qofkii iimaankii qaatay ee gaalnimadii ka taga, kaasina jidkii saxda ahaa ayuu lugta la helay. Waxaa laga qaadanayaa in fara badan oo ahlulkitaabka ka mid ihi inay jecel yihiin in sidooda la gaaloobo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa, saasay jecel yihiin. Geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulayaan oo ku dadaalayaan inaad diintiinna ka noqotaan oo sidooda gaalowdaan. Oo maxaa ku kalifaya? Oo sowma oga? Ma waxay moodayaan inay diinteennu baatil tahay? Maya, inay diinteennu xaq tahay bay ogyihiin. Oo haddaa maxay saa u sameeyeen? Xasada min cindi anfusihim. Bal hadda Qur-aanka tacbiirkiisa eeg: min bacdi maa tabayana lahum alxaq, markii xaqii u caddaaday kadib. Oo xaqa u caddaaday waa maxay? Nebi Maxamed inuu xaq yahay oo rasuul yahay oo Ilaahay waxii ku soo dejiyey oo kitaabkiisu xaq yahay, intaasoo dhan baa u caddaatay.
Oo muslimiinta diinta ay haystaan ay tahay diintii saxda ahayd. Intaasoo dhan baa u caddaatay. Intaasoo dhan iyadoo u caddaatay, iyagu waa diidan inay xaqaa qaataan. Adigana waa kaaga xun yihiinoo inay kaa saaraan bay rabaanoo ay aad gaalowdo oo diintooda qaadato, sidoodoo kale ay kaa dhigaan bay doonayaan. Oo maxaa ku kalifaya? Xaasidnimo, xasada min cindi anfusihim keliya. Marka xasadkaas haddaynu kelmad ka nidhaahno, xasadku horta waa qofku inuu tamaniyo oo jeclaysto nimco Ilaahay cid kale siiyey in Ilaahay nicmadaa ciddaa ka qaado, inuu ka xumaado oo ka murugoodo oo ka cadhoodo nicmo uu qof kale haysto oo u jeclaysto oo tamaniyo, Alla yaa dhaafiya, Alla nicmada yaa weysiiya. Marka waa cudur xun oo dilaa ah oo khatar badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay. Wuxuu nebigu yidhi: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum. War waxaa idinku soo gurguurtay oo idinsoo galay cudurkii ummadihii idinka horreeyey ku dhacay, albaqdaa'u walxasad, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu wuxuu caddeeyey: laa yajtamicu fii Cabdi mu'minin aliimaanu walxasad, fi cabdin, fi jawfi cabdin dheh, laa yajtamicu fi jawfi cabdin aliimaan walxasad. Qof laabtii, addoon qalbigii iimaan iyo xasad kuma kulmaan. Mu'min baanahay, xaasidna waanahay, suuragal maaha. Labada midun baa tahay. Khatartaas nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku ka zuuli maayaan inay khayr ku sugan yihiin intaanay isxastin. Marka xasadku waa cudur aad iyo aad u khatar badan. Waxaa la yidhaahdaa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay laga galo xagga samada waxaa sababtuu dembigaasi ku dhacay wuxuu ahaa xaasidnimo. Oo dembigaasi muxuu ahaa? Dee Ibliis markuu diiday inuu Nebiyulaahi Aadam u sujuudo ee amarkii Ilaahay qaadan waayey, muxuu ku cileeyey? Ana khayru minhu buu yidhi, khalaqtanii lain qaala hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama la axtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Muxuu ka xun yahay? Karamta calaya, waad iga fiicnay, waad iga fadishay, ka aad iga fadishay weligay u sujuudin, weligayna cadow baan u ahaanaya, waa dhaaranaya. Marka maxaa ku kalifay inuu Ilaahay amarkiisii diido? Xaasidnimo. Aadam buu xastayey oo nicmadaa Ilaahay siiye, fadilidaa la fadilay ayuu Aadan uga xun yahay. Dembigii sidaasoo kale ugu horreeyey dhulka ka dhacaana xaasidnimaa ka dambaysay. Oo labadii wiile ilmo Aadam markay qurbaanka sameeyeen ee midkood qurbaanka laga aqbalay, kii kalena laga aqbali waayo, fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Muxuu kii laga aqbali waaya yidhi? Qaala la aqtulannaka, ayuu isla soo taagay. Hor maxaad igu maagaysaa? In laga aqbalay baan ka xumahay, anna laga aqbali waayo. Nicmada Ilaahay ku siiyey anna aanu isiinin baan ka xumahay. Dembigaasina xasad baa ka dambeeyey, kaa horena xasad baa ka dambeeyey. Marka xasadka maxaa la iskaga daweeyaa? Dhowr qodob baynu sheegaynaa. Kow, waxyaabaha la rabo xasadka inaad iskaga daweyso, iskaga ilaaliso, waxaa ka mid ah inaad ogaato oo aad iska dhaadhiciso waxaanaad ka hor imanayso ama aad ka xun tahay ama aad ka cadhaysan tahay inuu yahay qadaa'ullaahi wa qadarihi. Ilaahay qorshihiisii iyo qadarkiisii iyo qadihiisii baad diidan tahay oo ka xun tahay. Marka khatar ba wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha la rabo inaad iskaga daweyso inaad isdareensiiso cidda ugu horraysa ee xasadkaaga, xaasidnimadaasi ay dhibaysaa inay adiga tahay. Walaa yaxiqu lmakru sayu ila biahli. Almutadarir alwal bilxasad anta. Qisay wariyaan, nin baa jiray miskiin ahoo khaadimo nin boqor uu shaqayn jiray. Ninkaa boqorka ayuu khaadimo ahaa oo mushahar siin jiray oo u khidmayn jiray. Kadibna mid kale ayaa ku xasday shaqadaa uu haysto. Dabeedna wuxuu iska jeclaystay ninkaa in shaqada laga xaydhiyo, xaasidnimo, oo isaga la siiyo ama ilaa aakhirihi. Kadibna boqorkiibuu u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ninkan khaadimka kuwa ahee kuu shaqeeya wuxuu kaa sheegay ma og tahay, dadka u sheegay? Markaasuu yidhi: muxuu iga sheegay? Markaasuu yidhi: wuxuu kaa sheegay in afkaagu uro, inaan laguba soo dhowaan karayno, afkaagu soo uro ayuu dadka u sheegay. Marka waxaasuu kaa fidiya, kaa sheegsheega. Aad buu cadhooday. Markaasuu yidhi: sidee baan arrintaa ku xaqiijisanaya?
Markaasuu yidhi, berrita markuu kuu yimaado bal eeg, isagoo sanka haysta ayuu kuu soo gelayaa. Mar hadduu sanka isagoo san haysta kuu soo galo, macnaheedu waxa weeye afkaaga uraya ayuu kuu qarinaya. Saasuu boqorkii arrintaas ku qafilay. Aroortiibuu ninkii waa ku casuumaya u yeedhay ninkii miskiinka ahaa. Meel buu geeyo, raashin basalle buu ka dhargiyey iyo toon, raashin basal iyo toonle buu ka dhargiyey. Markaasuu yidhi, war boqorka hadda markaad u tagto, boqorku toonta wuu necab yahay iyo basashee, afka gacanta saar, yani toontaas iyo basashaas u soo urine, afka gacanta saar markaad u tagto. Ninkii wuu soo noqday, boqorkii buu yimi, isagoo af gacanta ku haya ayuu u soo galay. Dabeetana boqorkiina maxaa ku qafilaa ninkan markuu soo galo isaga gacanta saaraya, macnaheedu waxa weeye afkaaga uraya. Kadibna boqorkii warqad buu qoray. Warqaddaa wuxuu ku qoray, nin buu u diray shaqaalihiisa ka mid, wuxuu warqadda qaado, hebel u gee. Warqaddaa qorana caadadu waxay ahayd marka warqad qof loo qoro ee hebel u tag la yidhaahdo, waxbaa loogu qoraa, lacag sii baa loogu qoraa. Warqaddii buu la ordayoo warqadda waxaa ku qoran, ninkaasi markuu kuu yimaado madaxa ka goo, dil. Warqaddii iridda markuu kala baxay oo la sii ordayo ayaa kii la kulmay, kiioo meeshan geedka fooda ku hayay oo isla kii ninkii madaxiisa bannaanka lagu soo tuuraya ayaa la kulmay. War boqorkii ka warran, warqaddani maxay ahayd? Dee boqorkii warqaddan uu soo siiyey oo lacag buu igu soo qoray, hebel buu yidhi ula tago lacagtaa ka qaado, lacag baa igu qoran. Arniyow aniga xoogaa yara xaaladaysane, isii buu yidhi warqadda. Dabeedna hoob buu yidhi. Ninkii iska miskiina oo daacada buu ahaa. Warqaddii buu u dhiibay. Kii warqaddii buu isla sii daayey, ninkii buu ula tegey. Ilaa warqaddan waxaa ku qoran, ninka warqaddaa sitay ee kuu yimaada dil. Warqaddii buu eegay, warqadda saasaa kugu qoran. War aniga ma aha, warqadda nin kalea la siiyey oo ma waxaasa wax taraya, madaxa laga jaray. Weliba waxaa ku qorayd warqadda madaxiisa intaad madaxa ka jarto madaxiisa iisoo dhiib. Madaxiisiiba kish lagu soo riday, boqorkii loo keenay. Marka walaa yaxiiqu lmakru sayu illaa biahli. Xaasidnimadu markaa saaxiibkeed bay qofkeeda ka bilowdaa. Qiso kale wariyaanoo ninbaa sidaasoo kale ninbay deris ahaayeenoo, dabeetana ninkii bay isku yara dhaceen. Ninkii buu xasday markaa, nicmaduu haysta iyo xooluu haysta iyo waxaas ayuu xasday. Wuxuu raadsaday markaa nin dadka cawriya ayuu raadsaday. Ninkiibuu u yeedhay, markaasuu yidhi, niyahow lacag baan ku siinayaa, waxaan rabaa ninkaa hebela inaad cawrido oo waxa uu haystaba aad maaragtay ka baabi'iso, cawri kaga baabi'iso ayaan doonaya. Haye waaya, lacag buu sheegay, waa la soo raacay. Balli tus buu yidhi ninkan meeshuu degan yahay. Suu u soo waday buu meel inta soo istaajiyey ayuu halkaa damca inuu ka tuso ninka gurigiisii iyo xoolihiisii iyo wakaas. Oo ninkii waa ka halkaa degan, gurigaasuu leeyahay, xoolahaasuu haystaa, waxaa isagaa leh, waxaa isagaa leh. Kii wax cawreeyey waa oday aan indhaha wax badan ka arkaynin. Kadibna waxba waxa loo tilmaamayo arki waaye. Markuu cabaar faraha fiifiixu tiltilmaamay ayuunbuu isagii kusoo jeeda, oo ma halkaasaad adigu ka aragtaa buu yidhi. Waxba arkin maar, ma halkaasaad ka aragtaa? Alla indhahaagu fiicana. Kii unbuuba dam indhihii yidhaahdeen. Dee isaga inuu reerka ninka islaameed inuu cawriyo ayuu u soo kaxaystay, isagii buu kaga soo qaaday dam kawdhe. Markaa walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. Waxaa ka mid ah oo aan rabaa qofku inuu ogaado, xasadku waa dhaqan yahuudeed, sida halkan badda aayadda baynu ka fahmayno. Marka yahuudiyaad noona xaasidnimada iska ilaali. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la rabo inaad iskaga ilaaliso inaad fahamto xaqaarat dunya, adduunyadan iyo liidashadeeda iyo ilaahay agtiisa inaan adduunyadu qiimo ka lahayn, oo Ilaahay adduunyada qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclaynba Ilaahay adduunka waa siiya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaa badbaadinaya inaad had iyo goor akhrido Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xasadka ka digaysa. Marka waa cudur aad u halis badan, Allah inaga badbaadiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanah, maa nansakh min aayatin. Maa nansakh, maadani waa shardiya weeye. Maa wixii nansakh aanu nasakhno oo bedelo oo min aayatin aayad ah, aw nunsiha ama aanu ku halmaansiino qiro kale oo tan inoo taalla aan ahayn, nunsiha oo bimacnaa aanu dib dhignay markaa noqonaysa aanu dib u dhigno, nunsiha aanu ku halmaansiino, naati waxaanu la iman bikhayrin mid ka khayr badan minha aw miliha ama iyadoo kale. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun inuu karo, oo Ilahay wax walba sooma awoodo. Alam taclam soo ma ogid ana Allaha alle lahu inuu u sugan yahay mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo walardi dhulalkaba. Wamaa lakum kuwiinan arrintaas ka horyimiyow idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadii idinma sugnaanin mid weliyin mid xigta ah oo idin caawiya, walaa nasiirin iyo mid idin gargaara toona.
Am turiiduun, mise waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Muxameda, kamaa su'ila, wixii la weydiiyey, Muusa, Nabi Muuse, kamaa su'ila, sidii loo su'aalay wey, Muusa, Nabi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Hasaasay doonayaan, wa ficlan wayna sameeyeen. Waman yatabadalka ku bedesha alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaan, faqad dalla, xaqiiqe wuxuu ka lumay, sawaa'a asabiili, jidkii wanaagsanaa ayuu ka lumay, jidkii dhexdhexaadka ahaa ama dhexdhexaadkii jidka ayuu ka lumay. Wadda wuxuu jecel yahay kaiirun, wuxuu jeclaaday kaiirun, in fara badan oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, low yarudduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinna dabadii, kufaaran, gaalo, xasadan, xaasidnimo darteed bay saa u samaynayaan, min cindi anfusihim, naftooda xaggeeda, nafahooda xaggeeda ka ahaatay, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib bay saa yeelayaan, lahum ayaga, alxaqu, xaqi. Ee facfuu, iska cafiya, oo wasfaxuu, ka jeesta. Waa intaan dee jihaadka la waajibino. Suuraddu dee markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina usoo galay ayay soo degtay. Xataa yaatiya Allahu, ilaa Ilaahay kala yimaado, biamrihi, amarkiisa, amarka Alle ilaa uu ka imanayo oo ah fasaxidaas jihaadka laydiin fasaxayo. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun waa kara. Waaqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiyo, waatuu, dhiiba, azakaata, zakadana dhiiba. Wamaa tuqadimuu, waxaad bixisaan, wamaa tuqadimuu, waxaad u horumarisaan wey, lianfusikum, nafihiinna, oo min khayrin, khayra, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allahi, Alla agtiisa ayaad ka helaysaan. Ina Allaha Alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii u jeeda weeyaan. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannada geli maayo, ilaa man kii mooyaane, kaana ahaaday, yahuudan, yahuudi ahaaday, aw nasaaraa, ama kiristaan ahaaday. Tilka taasi amaaniyuhum, yididiiladooda wey, waxay ku riyoonayaane ku yididiiloonayaan weeye. Qul, waxaad tidhaahdaa, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, daliilka arrintaa idin tusinaya keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya hadalkiina. Bala, maye waa gelayaa, bala, maye waa gelayaa, saasay noqonaysaa macnuhu. Ee man axadka aslama, u hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Alle, wa huwa isagoo, walxaal huwa isagoo, muxsinun, samafala ah, muwaxidun baa lagu macneeyey, muttabicun lirasuul baa lagu macneyey calayhi salaatu wasalaam, falahu, wuxuu leeyahay, ajruhu, ajarkiisa ayaa qofkaasi leeyahay, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Walaa khawfun, cabsi ma ahaanin, calayhim, korkooda ma ahaanayso, walaa hum, mana aha iyagu, yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Wa qaalat, waxay tidhi, alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, laysat, ma aha, annasaaraa, nasaaradu ma aha, calaa shayin, shay korkii kuma sugna. Wa qaalat annasaara, nasaarana waxay tidhi, laysat alyahuudu, yahuudi kuma dul sugna, calaa shayin, waxba. Walxaal bay sidaa leeyihiin, hum ayagoo yatluuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabkii. Kadalika, kaa xaaluu la mid yahay, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogayn, mila qowlihim, hadalkoodoo kale ayay yidhaahdeen. Faallaahu Alle yaxkumu, waa xukminayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa kiibuu ku kala xukminayaa, kaanuu, ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waman adlamu, oo yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan, miman axad manaca, diiday, masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara, in lagu xuso, fiihaa, dhexdeeda, ismuhu, magaciisa, oo wasacaa, u orday, fii kharaabihaa, kharaabinteeda u sacyey oo u orday. Ulaa'ika, kuwaas, maa kaana, umaabay habboonayn, lahum ayaga, an yadkhuluuhaa, masaajiddaa inay galaan, ilaa khaa'ifiin, xaal ay baqayaan mooyaane. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunka dhexdiisa waxaa u sugnaaday, khizyun, dulli, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakharana, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun, weyn. Walilaahi, Alla waxaa u sugnaaday, almashriqu, meesha ay wax ka soo baxaan, waa sharqiga, bariga, waalmaqribu, iyo meesha wax u dhacaan. Fa aynamaa tuwalluu, fa aynamaa, meel kastoo, tuwalluu, laydiin jeediyo, fa thamma, halkaa waxaa ku sugan, wajhullah, Alle wejigii baa ku sugan. Ina Allaha Alle waasicun, Alle waasica weeye, cilmigiisa ee naxariistiisuba ay waasac yihiin, caliimun, mid cilmi badan weeye.
Waxaa layna barayaa wax ka mida caqaa'idkii yahuudeed ee baadilka ahaa. Waxa ay caqaa'idkooda baadilka ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ah inaanay qolona qolo waxba u ogolayn. Yahuudi waxay aaminsanayd keli nasaara iyo cid kale toonna aanay jannada la gelayn. Nasaarana waxay aaminsanaayeen keligood inay jannada gelayaan. Taasay iska dhaadhiciyeen. Waxaa loo soo gaabiyey, waxaa la yidhi haatuu burhaanakum. Waa ammaane iyo yeedidiilo keliya oo aan meel la cuskanayne, bal daliilkeena arrintaa idin tusinaya. Sida xaaladdu waa khilaafsan tahayoo jannada laguma galo reer hebel iyo jinsi hebel buu ka soo jeedaya fulaane. Jannada waxaa lagu galaa iimaan iyo camal saalixa. Qofkii iimaan iyo camal saalixa laga helaa, ama yahuudi ha ahaado ama ha ka soo jeedo reer bani Israa'iil ama cid kale, jannadu gelaya, qof kalena ma. Marka waxaa laga qaadanayaa hidaayaadka waxaa ka mid ah caqiidada baadilka ay aaminsanaayeen iyo sida loo buriyey. Waxaa laga qaadanayaa qofkii wax sheegta in daliil laga doonayo, daliil la weydiinayo. Qofkii wax sheegta ee yidhaahda waxaasaan ahay ama waxaasaan saasaa wax noqonaya, haatuu burhaanak. Sheegasho keliya la aqbali maaye, daliilkaaga keen baa la leeyahay. Haatuu burhaanakum ayaa la hordhigay. Waxaa laga qaadanayaa saa aynu xusnay micyaarka badbaadada iyo jannogelista iyo janno waayistu qofku meeshuu ka soo jeeday iyo reerku ka dhashay iyo qowmiyadiisa iyo ma aha. Waa balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin. Waa intaas oo cibaaradaas iyo wixii ay tilmaamayso weeyaan. Waa qofku inuu ashahaato oo Ilaahay u hogaansamo oo shariicadiisa iyo diintiisa ku toosnaado. Taa weeye dariiqa Ilaahay jannada lagu tegaya. Waxaa laga qaadanayaa qolo kasta oo qolada qolyaha gaalada ee markaa jiray ka mid ahaa, waa saddex: waa yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiintii carbeed. Qolo waliba waxay ku gaaloobaysay waxa xaqa ah ee qolada kale haysato ayay ku gaaloobaysay. Marka anaaniyada in waxaaga wax adiga keliyihii aad is-aaminto, in adiga keliyihii aad sax tahay, dadka kale oo dhanna adhigu harka kaga tegay, waxba aanay la joogin, sax ma aha. Waana dhaqan yahuudeed. Yahuudi nasaare waxba uma ogola, Ciisena ma rumaysna. Nasaarana yahuud waxba uma ogola, Muusena ma rumaysna. Yahuud carabtii mushrikiintii carbeedna Muusena ma rumaysna, Ciisena ma, Tawraatna ma rumaysna, Injiilna ma rumaysna, Qur-aankana ma rumaysna, Nebi Maxamedna ma rumaysna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum baa la yidhi. Dadka dawaa'ifta ah ee laga yaabo inay ama madaahibta kala haysta ee muslimiinta wada ah ee laga yaabo inay masaa'il basiida ku kala duwan yihiin, waxaa fiican inay xeeriyaan waxa faraha badan ee ay isku waafaqsan yihiin oo aanay eegin mas'alada iyo labada dee kooban ee ay ku kala duwan yihiin, ee laga yaabo saxaabadii nebiguba inay ku kala duwanaayeen, ee ay eegaan usuusha diinta iyo dee tawxiidka iyo Qur'aanka iyo nebiga iyo wixii kale la mid ah ay isku waafaqsan yihiin, oo taa iyo ukhuwadeeda iyo walaalnimadii ka dhalanaysa ay ilaaliyaan, ee aanay masaa'il yararoo basiida u burinin dee waxa weeye walaalnimadii iimaanka ku dhisnayd. Waxaa ka mid a hidaayaadka aayaadkeenana siinayaan cuquubada Ilaahay u yaboohay qofkii masaajidiisa u diiday in lagu cibaadaysto. Soo kuwa saa samaynaya ma jiraan? Masaajid Ilaahay dartii in lagu cibaadaysto loo dhisay, qofkii ishortaagay in lagu cibaadaysto diida, sidii mushrikiintuba ay nebiga ugu diideen inuu xaramka soo galo, dee Ilaahay subxaana wa tacala khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Ciqaabkaas adduunya iyo aakhiraba leh ayaa sugaya. Waxaa laga qaadanayaa aayaddaa dambe qofkii hallaaba oo luma, qiblada garan waaya, inuu ijtihaadayay oo meeshii markaa ay la noqoto ayuunbu isaga tukanaya, salaadiisuna waa saasay sax ku tahay. Mas'ale halkaas haddaynu yaro gelinno, maalan qof baa habaabay ama asqoobay ama saad u taqaanba, waa qof jahadii baa ka luntay, meeshuu jahooyinkiibuu kala garan waayey, salaadiina waa u soo gashay. Qofkaasi muxuu samaynayaa? Qofkaasi wuu iska tukanayaa, waa ijtihaadayaa, waxbuu isku beegbeegayaa, cid hadday ciddaas wax weydiinayaa, halka uu is yidhaahdo halkaasay qibladii kaa jirtaa ayuu u tukanayaa.
Oo hadhow markuu meeshii u tukado hadduu ogaado inuu meel khaldan u tukaday, ka waran? Salaaddii ma soo celinaya mise salaadaasi saasay ku tagtayoo saasay sax ugu tahay? Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan salaadiisu inay sidaa sax ku tahay. Xadiid baana jira ay u daliishadeen oo masalada ku soo aroorayoo sunanka ku sugan, oo waa xadiidka Caamir ibnu Rabiica uu warinayo. Wuxuu yidhi nebigaanu calayhi salaatu wasalaam la soconnay, kadibna cirkii ayaa daruur yeeshay, qibladii baa naga luntay, waan habeenna waa la joogaa. Kadibna qof waliba wuxuu u tukaday meeshii uu is yidhi. Waxaanu u tukannay meel aan qibladii ahayn ayaanu u tukannay, waanuna calaamadinay meeshaan u tukannay oo calaamad baanu ku samaynay. Waagu markuu baryay, qibladii qorraxdii soo baxday, ayaanu aragnay inaannu meel khaldan u tukannay. Markaasaanu nebiga u sheegnay calayhi salaatu wasalaam. Salaadiinnaasi waa socotay oo waa la aqbalay buu yidhi. Aayaddan baana soo degtay, aayaddan aynu hadda kor taagannahay: walilaahi almashriq waalmaqrib fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Marka haddii aad dadaasho adoo bad maraya ama berri maraya ama safara oo jihadii kaa lunto, aad meel u tukato oo hadhow aad ogaato inaad meel khaldan u tukatay, salaadaas soo celin maysid sida jamhuurtu ay qabto. Laakiin cinda Shaaficiya, Imaam Nawawi qowlka raajixa Shaaficiyada dhexeeda, salaaddaa waa la soo celinaya. Laakiin qowlka hore ayaa xoog badan, maadaama xadiidkaasi ku yimiyo oo xilligii nebiga ay dhacday oo saa loo xalliyey oo salaadda aan la soo celin xilligii nebiga. Qowlkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay oo xadiidkaas uu ku yimi. Qaala tacaala: waqaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Waqaaluu waxay yidhahdeen lan yadkhula geli maayo aljannata jannada geli maayo ilaa man kii mooyaane kaana ahaaday huudan yahuudi aw nasaara ama kristaan. Tilka taasi amaaniyuhum yididiiladooda wey, waxay yididiiloonayaane tamaniyayaan, waasay jecel yihiin. Qul waxaad tidhahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiinna keena, daliilkiinna keena, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bala maya, waa gelayaa. Hadla warkuu sidiina maahee, waa gelayaa cidaan yahuudiya nasaaro ahaynin. Man axadka aslama u hogaamiya wajha wejigiisa lilaahi alle, wa huwa isagoo muxsinun muwaxidun towxiidsanaya ama nebiga dariiqiisa raacaya, falahu wuxuu leeyahay ajruhu ajirkiisa ayuu leeyahay cinda rabbihi rabbigii agtiisa. Walaa khawfun cabsiye ma ahaanin calayhim korkooda, walaa khawfun cabsiye ma ahaanayso calayhim korkooda, cabsan maayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Walaa hum mana aha iyagu yaxzanuuna kuwa murugoonaya tiiraanyoonaya wixii hore ay soo dhaafeen, kuwa ka tiiraanyoosan maaha. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yahuudi waxay tidhi laysat innasaara kiristaanku ma aha calaa shayin shay mid ku dul sugan, waxba ma haystaan, baatil bay ku dul sugan yihin wey. Oo markii hore waqaalat alyahuudu laysat waqaaluu waxay dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana, markay saa leeyihiin qolo waliba gaarkooday u tidhi wey, qolo waliba gaarkooda, yahuudina gaar bay u tidhi ilaa man kaana huudan, nasaarana gaar bay u tidhi ilaa man kaana nasaara. Halkanaana ku caddaynaysa sidaas inay uga jeedeen. Laysat maaha annasaara nasaara calaa shayin. Wa qaalat nasaara nasaarana waxay tihi laysat alyahuudu yahuudi kuma dul sugna calaa shayin waxba, waxba ma haystaan, yacni wax la sheego oo la cuskan karo ma haystaan oo diina. Walxaal bay saa leeyihiin hum ayagoo yatluuna akhriyaya alkitaaba kitaabka. Labaduba kitaabbay akhrinayaanoo labada kitaabba mid waliba wuxuu sheegayaa waxa xaqahee qolada kale ay haysato ayuu sheegayaa. Haddana mid qolo waliba waxay beeninaysaa wixii xaqa ahaa ee qolada kale haysatay ayuu beeninaya, ayay beeninayaan. Kadalika kaa xaaluu la mid yahay. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, kuwa waxba ogeyn waa mushrikiintii carbeed, mila qowlihim hadalkooda kale yidhaahdeen, oo iyaguna waxay yidhahdeen laysat alyahuudu wala nasaara calaa shay. Halkan ayay isla soo taageen. Faallaahu alle ayaa yaxkumu kala saari doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fii maa kiibuu ku kala saari doonaa kaanuu ay ahaayeen fii dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Halkaasaa lagu kala bixi doonaa inta adduunyada la joogo, waa la iska laalaadi doonaa oo waxa weeye qolo waliba waxay leedahay wax ayagaa saxa, wax ayagaa wixiinuna qolada kale wixiduna waa qalad, ilaa Ilaahay loo tago oo qiyaama dhaco, markaasaa la kala bixin doonaa. Waman adlamu oo yaa ka dulmi badanba, maba jiro cid ka dulmi badaniye ha miman axad manaca diiday masaajid Allah alle masaajidiisa.
Ka bedel, muxuu diiday? An yudkara, in lagu xuso, fiiha dhexdeeda, ismuhu, magaciisa, Alle magaciisa in lagu xuso ayuu diiday, lagu cibaadaysto. Oo wasacaa weliba inta aan ku joogina u saciyey, fii kharaabihaa, kharaabinteeda u saciyey. Oo haddiiba uu diiday in lagu cibaadaysto, waa ha kharaabto, soo maaha? Ama gacantuuba ula tegayoo Qurayshna waa aayadda waa suuragal in looga jeedo markay nebiga u diideen. Qolada reer Ruum oo markaa Baytalmaqdis ku duushay oo burburisayna waa suuragal. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana uma sugnaanin lahum ayaga an yadkhuluuhaa inay galaan umabay habboonayn. Maa kaana umay habboonayn lahum ayaga an yadkhuluuhaa masaajida inay galaan ilaa khaa'ifiin, xaal ay yihiin kuwa baqaya mooyaane. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya, adduunka dhexdiisa, khizyun, dulli. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun, weyn. Walilaahi, alle ayuunbuu u sugnaaday, almashriqu, meeshay wax ka soo baxaan, qoraxda iyo waa xagga jihada, waalmaqribu, iyo jihada wax u dhacaan. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastoo laydiin jeediyo, fa thamma, halkaa waxaa ah, wajhullah, Ilaahay wejigiisii iyo qibladiisiibaa ah, oo camalkiinnii qiblo salaaddii idinkaga asaxayso ayaa ahoo Allah idinka jira wey. Maxaa yeelay ina Allaha alle waasicun, alla waasaca weeye, alla waasaca weeye, oo raxmadiisu ay waasac tahay, oo cilmigiisu waasac yahay, oo awooddiisu waasac tahay, oo daatadiisu waasac tahay, ila aakhiri. Caliimun, alla cilmi badan wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu waladaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, isku wada daro, ittakhada Allaahu, alle wuxuu yeeshay, waladan, ilmo. Subxaanah, Ilaahay baynu ceeb ka hufaynaaye. Bal lahu, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, iyo waalardi, dhulkaba. Kullun, dhammaan waxaasoo dhani, lahu, alle ayay, qaanituuna, ateecsan yihiin, u hoggaansan yihiin. Badiicu samaawaat, huwa alle badiicu samaawaati, samooyinka ka abuur bilaabay weeye, iyo waalardi, dhulalkaba. Wa idaa qadaa, markuu doono, amran, arrin markuu doono, fa innahu alla yaquulu, fa innamaa uuna yaquulu, wuxuu u odhanayaa, lahu amarkaa, kun ahaw, fayakuunu, fa huwa isagu amarkii yakuunu waa ahaanaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, lowlaa yukallimuna Allaahu, hal laa yukallimuna Allah, oo alla muu nala hadlo inta rasuul naloo soo dirayo, annaga ma qof qof naloola hadlo, aw ta'tiinaa, ama may noo timaado, aayatun, mucjizo, Nebi Maxamed caddaynaysa inaad tahay rasuul caddaynaysa may noo timaado. Kadalika, kaa xaaluu la mid yahay ayay qaala aladiina kuwii ku qowleen min qablihim, iyaga ka horreeyey, ayay qaala aladiina kuwii waxay ku qowleen min qablihim, iyaga ka horreeyey, mila qowlihim, hadalkoodoo kale ayay ku qowleen. Tashaabahat, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtooda ayaa isu ekaatay, carabadooduna waa kuwa isu ekaaday. Qad bayannaa, xaqiiqee waanu u caddaynay, al aayaati, aayadaha waanu u caddaynay, liqowmin, qolo ayaanu u caddaynay, yuuqinuuna, xaqa yaqiininaya. Innaa annagu arsalnaaka, waa ku diray Nebi Maxamedow, bilxaqi, xaq xaalaad ku maran tahay, bashiiran, xaalay tahay mid bishaaraynaya, wanadiiran, xaalay tahay mid digaya. Walaa tus'aluu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiimo dadkeedana adiga xilkaama saara mar haddaad gaadhsiisay risaaladii. Yahuudunbaa weli laynooga warramayaa iyo mushrikiintii iyo nasaaraba isku dar, ahlu kitaabkii iyo mushrikiintii carbeed dhaqanxumadoodii iyo edabdarra meeshay ka gaadheen. Saddexdaa qoloba, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiintii carbeedba, waxay isku waafaqeen Ilaahay inay beeniyaan oo haddana caayaan oo aflagaadeeyaan, walciyaadu billaah. Waxay isku waafaqeen inay saddexduba yidhaahdeen Ilaahay ilmuu dhalay. Yahuudi waxay tidhi wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah, Cusayr ninka la yidhaahdaa waa wiilkii Ilaahay. Nasaarana waxay tidhi wa qaalat innasaara almasiixu bnullah, Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay. Qoladii mushrikiintii carbeedna waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah, waa hablo uu Ilaahay dhalay. Taas ku waafaqeen. Marka taasaa edebdarradaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoogu sheegay lana buriyey.
Xadiisulqudsi nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoogu tilmaamay, Allah wuxuu yidhi: ibnu aadamkii waa i beeniyey, umana habboonayn oo uma laa'iq uma aha inuu i beeniyo. Waa i caayey, umana habboona inuu i caayo. Beeninta uu i beeniyey, wuxuu beeniyey oo aqbali waayey inaan dib u soo noolaynayo. Wuxuu beeniyey inaan dib u soo noolaynayo ayuu beeniyey. Oo abuuridda aan abuurayo dadkan dambe miyay ka adag yihiin oo ka culus yihiin abuuriddii kuwii hore aan abuuray? Buu kuwa hore uga qiyaas qaato. Caayidda uu i caayayna macnaheedu waa maxay? Wuxuu ii nisbeeyey, wuxuu tilmaamay inaan ilma dhalay buu igu sheegay. Marka waxaynu ka qaadanaynaa aayaadkan sida loo buriyey. Qur-aanka in fara badan baad ku arki doontaa. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay samaawaadkan iyo dhulalkan iyo wax ku dhex suganba isaga ayaa leh. Marka uu wax doonayana, inuu shay jirsiiyo markuu doonayana, lafdigaa kun baaba ku filan. In wax dhalaba isagaa u baahan? Wax adduunkaba Ilaahay isagaa leh. Qofka wax dhalaya, cidda wax dhalaysa waa cid baahan, waa cid awlaad u baahan, waa cid dhimanaysa oo farac inuu ka hadho u baahan. War Ilaahay dhimanna maayo, cid u shaqaysana uma baahna, adduunkoo dhanna isagaa leh. Caqliga xaggee idinka aaday? Marka waxaynu ka qaadanaynaa hidaayaadka waxaa ka mid ah sicatu xilmi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ballaadhnidiisa. Iyagoo Ilaahay saawacaaya u aflagaadaynaya oo Ilaahay ku gaaloobay oo ambiyadiisii laynaya oo kutubtiisii beeniyey oo isagii aflagaadaynaya oo caayaya ayaa haddana Ilaahay u dulqaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa gaaladan aqwaashooda iyo afcaashooduba say isu shabbahayaan. Taasina waxay ku dhisantahay caqaa'idkooda iyo quluubtooda ayaa isshabahday oo isu ego. Qalbiga qolo walba gaalnimo iyo canaad iyo xasad iyo diinla'aan baa uga buuxda. Kadibna maxaa isshabahaya? Waxay ku hadlayeen baa isshabahaya. Qolada markaa qolada Cusayr ibnullah, Masiix ibnullah, almalaa'ikatu banaatullah. Waxaa kaloo inay isshabahaan keenaya hal macallin bay leeyihiin. Waa arday hal macallin wax u dhigo oo dee shaytaan iyo ibliis ayay ka wada amar qaataan. Markaa tubtaasay wada hayaan. Allah inaga badbaadiy. Waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay shaqadiisu gaadhsiin iyo balaaq, ee wax mas-uuliyada iyo wax kiisa inuusan ku lahayn. Wixii baadiyooba ee jahannamo u guura ee reero jaxiimaad noqda, nebigu inaan dee lagu canaananayn, dhaliilla uusan ku lahayn, maadaama uu risaaladii gaadhsiiyey. Qofka daaciga ahee maanta booska nebiga calayhi salaam, shaqadii nebiga haya ee ummadda diinta gaadhsiinaya, isagu inuu dadaalo oo xaqa sheego oo si xikmadaysan oo maaragtay usluub wanaagsan xaqa u gudbiyo ayaa laga rabaa. Laakiin dadka oo dhan hadday xaqa qaadan waayaan oo xaqii ay baal maraan, maadaama isagu waajibkiisii gutay, isagu eedkuma laha. Ayib, ereygaas baynu isir kortaagi lahayn qadaa. Ficilka qadaa ah ilaa sideed macne ayuu qur-aanka ugu soo arooraa. Culimada qaar baa ka badiya, laakiin marka loo sii fiirsado sideedda, kuwa kale sideeddan uun bay soo hoosgelayaan. Sideedda macne waxaa ka mid a qadaa oo bimacnaa araada ah. Araada, Ilaahay wuxuu doonay, waa sida halkan oo kale, idaa qadaa amran. Waxaa ka mid a qadaa bimacnaa khalaqa, faqadaahunna sabca samaawaat, waataynu soo marray. Waxaa ka mid a amara, Ilaahay wuxuu amray, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waxaa ka mid a xakama, in wax la kala xukmiyo, faqdi maa anta qaadin, waa meesha dee qaadiga laga keenay. Qadaa waa kala xukmiyey wey, qadaa baynahum. Waxaa ka mid ah wasaa, oo waa u dardaarmeen, u dardaarmay wey, waqadaynaa ilaa bani israa'iila fi lkitaab, qadayna waanu u dardaaranay wey. Waxaa ka mid a macaanida uu ku yimaado ficilkani bimacnaa addaa, addaa waa guti ha, oo bimacna aladaa, sida qowluhu tacaala faidaa qadaytum asalaata oo kale, faidaa qadaytum manaasikakum, markaad gudataan wey. Waxaa ka mid a macaanida uu ku yimaado qatala, waa dilayba, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, waa ka takhallusay wey, waa dilay. Oo qolada ahlunaarkuna waa kuwa odhanaya maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waxaa ka mid a macaanidaas intaha, waa dhammaaday.
Wixii oo dhammaaday wey, min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, sidaa intaan laguu dhammaynin waxyiga. Marka macaanidaa sideedda ah ayay ficilkaasi ku yimaadaa. Culimmada qaar kuwo kale ku darayna waa jira. Qaala tacaala: wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ittakhada Allahu, alla wuxuu yeeshay, waladan, ilmuu yeeshay. Subxaana, allaynu ceeb ka hufaynaaye. Bal lahu, alla waxaabuu leeyahay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, iyo walardi, dhulalkaba. Kullun, dhammaanna, lahu, alla ayay qaanituuna, adeecsan yihiinoo u hoggaansan yihiin. Badiicu samaawaat, huwa alle badiicu samaawaati, samooyinka ka abuurkooda bilaabay wey ee aan cidna uga horraynin, iyo walardi, dhulalkaba. Waidaa qadaa, markuu doono, amran, amar markuu doono inuu ahaysiiyana, fa inamaa una yaquulu, wuxuu u odhanayaa, lahu, amarkaa, kun ahaw, fa huwa, dabeed amarka, yakuunu, waa ahaanaya. Waqaala waxay yidhahdeen, waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, lowlaa yukallimuna, hal laa yukallimuna, muu nala hadlo, Allahu, alle muu nala hadlo, aw taatiina aayatun, ama may aayad inoo timaado. Kadalika, kan xaaluu la mid yahay, qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey, mila qowlihim, hadalkoodoo kale. Mushrikiintan sida nebiga kule iyagu sheekadan iyaga kumay bilaabeen, waa looga horreeyey. Tashaabahat, waxaa isshabahday, quluubuhum, qalbiyadooda. Qad bayanna, halkay leeyihin aw ta'tiina aaya, ma aayad la'aan baa haysa? Qad bayanna alaayaat baa la yidhi. Aayadihii waanu u kala dhigdhigno, waanu u caddaynay si in ku filan oo qofkii Ilaahay hanuun la maagay uu wax ku fahmi karo waa loo sheegay. Laakiin yaa aayadaha la caddeeyey ka faa'idaysanaya? Liqawmin, qolo ayaanu aayaadka u caddaynay, yuuqinuuna, xaqa yaqiinsanaya oo xaqa markay fahmaan qaadanaya. Laakiin qolo markay xaqaha fahmaan ka sii fogaanaya, dee qoladaas aayado cadcadi waxba yeeli maayaan, waxba tari maayaan. Innaa arsalnaaka, innaa annaga ayaa, arsalnaaka, kula diray, bilxaq, Nebi Maxamedow, xaq ayaanu kula diray ama xaq xaalaad ku maran tahay, bashiiran, xaalay tahay mid bishaaraynaya, wanadiiran, xaalay tahay mid digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, walan tardaa, kaa raali noqon mayso, canka adiga, alyahuudu, yahuudi, iyo wala nasaara, nasaara toonna, xataa tattabica, ilaad ka raacayso, millatahum, diintooda. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina huda Allah, alla hanuunkiisu, alla hanuunkiisa, huwa, isagunbaaba, alhudaa, hanuunka saxda ahi waa isaga. Walaa in ittabacta, haddaadse raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddaad raacdo, bacda aladii, kii dabadii, jaa'aka, kuu yimi oo min alcilmi, cilmiya, maa laka, kuuma sugnaanin, min Allaahi, alle xaggiisa kaagama sugnaanin, min waliyin, mid xigtaah oo wax ku tara, walaa nasiirin, iyo mid ku gargaara toona. Aladiina, kuwa, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluunahu, xaal ay akhriyayaan kitaabkii, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa xaqa ah, ulaa'ika, kuwaas, yu'minuuna, kuwa rumaysan weeye, bihi, isaga. Waman yakfurka, ku gaalooba, bihi, kitaabka, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyagunbaaba, alkhaasiruun, kuwa tacaba'ay ah. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu, xusa, nicmatii, nicmadaydii, allatii, taasoo, ancamtu, aan idinku nicmeeyey, calaykum, korkiin, iyo wa annii, anigu, fadaltukum, inaan idinka fadilay, cala alcaalamiin, caalamkii xilligiinna noola. Wattaquu, ka baqa, yowman, maalin, laa tajzi, aanay ka gudayn, nafsun, nafi, can nafsin, naf kale, shay-an, waxba aanay ka bixinaynin, oo walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minha, nafti, cadlun, madax furasho, oo walaa tanfacuhaa, aanay anfacaynin, shafaacatun, ergo, oo walaa hum, aanay ahayn, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayana aanay ahayn. Waxaa Allah subxaana wa tacaala inoo sheegayaa buqdiga iyo nacaybka iyo cadaawadda ay inoo hayaan Yahuud iyo Nasaara goormuu dhammaanaya? Xad ma leeyahay? Meeluu ku dhammaado ma leeyahay? Hal shay ayuu ku dhammaan karaa. Hada qowl llahi tabaaraka wa taala. Hal shay haddaad samaysaan, cadaawaddaasi waa dhammaanaysaa. Haddaad halkaas samayn weydaanna, cadaawaddaasi way jiraysaa. Midhkaa ago walan tarda, halkaa shay waa maxay? Xataa tattabica millatahum, diintaada inaad ka baxdo oo aad tooda raacdo, ilaa in takhallayta can diinik watattabica diinahum. Qaayadaasuu leeyahay. Xasadka iyo nacaybka iyo colaadda iyo cadaawadda ilaa xalay aynu ka soo sheekaynaynay markaasay dhammaanaysaa. Haddii kale weligeed way jiraysaa. Waaya, oo haddaad diintooda raacdo ka warran? Dee haddaad diintooda raacdo waad khasaarowda, adduun iyo aakharaba waad luntay, waad khasaarowda. Ahay, faman tabica millatahum faqad khaaba wa khasir.
Xalku markaa wuxuu ku jiraa diintaada ku dheganow oo adkayso oo ku sabir. Waxaa laga qaadanaya oo aayaddu halkaa inagu dareensiinaysaa micyaaru tafaadul waalamaan huwa itibaacu lkitaab. Iimaanka iyo badbaadada iyo wanaagsanaantu waa kitaabka oo la raaco. Oo waxaa laynoo sheegayaa qolyo ahlu kitaabka ka mid ah markay Towraad qaateen qaadashadeedii saxda ahayd, oo ay akhriyeen tilaawadeedii xaqa ahayd, oo ay ku dhaqmeen oo ay rumeeyeen sidii ay wada qaateen, inay ku badbaadeen. Ulaa'ika yuuminuuna bih, kuwaa weeye kuwa kitaabka rumaysan. Ila iyagaa yahuud waa hore oo soo sheegtay nu'minu bima unzila calayna, kitaabka innagana lagu soo dejiyey waan rumaysanna. Ilaahay markaa wuxuu u sheegayaa kitaabkii laydinku soo dejiyey kuwa rumaysani waa kuwee? Waa kuwa akhrinaya ee raacaya ku dhaqmaya siduu ahaa ean waxba ka bedelaynin. Laakiin kuwan qaar ka bedelay, qaarna qariyey, qaarna beeninaya maaha. Walan tardaa, kaa raali noqon mayso, canka xaggaaga, alyahuudu yahuudiya wala nasaara nasaaraba, xataa tattabica, ilaa aad ka raacayso, millatahum, diintooda. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina huda Allaahi, hanuunka Alle, huwa isagunba keligiiba alhudaa hanuuna. Waxa ka soo hadhay hanuun maahae hawaa la yidhahda, hawa weeye. Walain ittabacta, haddaadse raacdaba fardan, ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddaad raacdo, bacda aladii kii dabadii jaa'aka ku yimi oo min alcilmi cilmiya, maa laka kuma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min waliyin walaa nasir. Marka nebiga looga biqmaya calayhi salaatu wasalaam, innagaa laynoo jeedaa, haddaad nimankaas warkooda ku raacdaan waa hoogteen oo waa baadeen. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka, bal kuwa kitaabka la siiyey qaar baa ku jira, yatluunahu xaalay akhriyayaan, markay akhriyayaan, xaqa tilaawatihi, tilaawadiisii xaqa ahayd ee dhab runta ahayd markay akhrinayaan oo si fiican u akhriyayaan, si fiican ugu dhaqmayaan, ulaa'ika kuwaas ayaa yu'minuuna rumaysan bihi kitaabka, kuwaas ayaa kitaabka rumaysan. Waman yakfurka ku gaalooba bihi kitaabka ah, fa ulaa'ika kuwaas iyagunba hum keligoodba alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii taasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, wa annii iyo wa annii anigu fadaltukum inaan idinka fadilay, idinka saramariyey, cala alcaalamiin, caalamkii xilligiinnii noola. Wattaquu, ka baqa, yowman maalin laa tajzi aanay ka gudayn oo ka bixinayn nafsun naf can nafsin naf kale shay-an waxba, nafina naf aanay waxba ka bixinayn, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa nafti cadlun, madax furasho aan laga aqbalaynin, xaggaa lagama helo, arrintaasi ma jirto, oo walaa tanfacuha aanay anfacaynin shafaacatun, shafaacana aanay anfacayn gaalada, walaa hum ayaguna aanay ahayn yunsaruuna kuwa loo hiiliyo, loo gargaaro. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.